Waxyaabaa kaloo ku tala jirna, waana soo kooba, waxa ay tahay hadda sidaa ka dhawaajiseen, waxaa jira, xildhibaan, dad badan oo Soomaali ah oo qurbaha ka yimid, baasaboorka ma wataan. Markuu magaaladan imaanayana wuxuu rabaa inuu ganacsi furto, meel laga bilaabo ma yaqaano. Islii business community uma tegayo, dukaan buu furanaya, sharciga ka hor imaanaya. Marka maadaama qofku uu yahay qof baasaboor Soomaaliya wato oo uu baasaboorka ajnabi wato, haddana baasaboorka Soomaaliya, qofkan Soomaali ethnic u yahay, isagoo baasaboor ajnabi wato safaaradda imaanaya, wuxuu leeyahay: "Waxaan rabaa dig ganacsi baan galay, dhibaata ay haysato." Hadduu safaaraddii uu lahaa tagana uma shaqaynayso. Marka dad badan oo Soomaaliya waxaa uga faa'iideynaa inay ganacsi yeeshaan. Marka waxyaabahan ka fikiraynay waxaa kamid ah business councilka in la abuuro investment center oo dadka lagala taliyo. Haddii arrintaas aan ka wada fadhiisanayno business councilka iyo Somali community, marka dad badan ah hanti raba inay gashadaan, meel ay ka bilaabaan male. Cabdi buu wacaa, adeerkiis buu wacaa, wax xaqa Soomaali baa lagu sameynaa, shuruucda waddankana ma baranayaan. Marka in la sameeyo xarun layska kaalmaysto oo business center ah oo dadka markay yimaadaan inay ganacsi gashadaan rabaan ay ka bilaabaan, talada la siiyo, sharciga loo sharxo, ay sameeyaan. Marka waxaan ku fikirayna annaga inaan ka wada shaqeyno safaaradda idinka, oo qofka dibadda ka imaanaya meesha ugu horreyso ka bilaabaya markuu wax dhisayo ama markuu wax iibsanayo inuu yidhahdo business centerkan tegaya. Marka in lagaa caawiyo, xildhibaankan uu naga caawiyo haddii Ilaahi subxaana watacaala raalli ka dhigo. Waxaan rabaa dhanka kale inaan u wareego, waana soo gabagabeynaa, raalli aa noqonaysaan. Waxaan ka hadlayna Soomaalida meeshaan timaado. Waxaan rabaa dhan kale inaan u wareego oo laftigeeda inaan fahamsiiyo. Waxaa jiro tirada rasmiga ilaa hadda ma hayno, laakiin waxaa jiro tiro gaaraysa ilaa 15,000 ilaa 20,000 oo Kenyaan ah oo Soomaaliya ka shaqeeya. Numberka waa la isku haystaa, weli statistic rasmi ma ah, laakiin waxaa jiro Jaamac hotel ku yaalla Soomaaliya, noocuu doono ha ahaadee, oo intaad tagto oo ashaha ka cabto aadan ku arkayn qof Kenyaata oo ka shaqeeya, asaa maamulo ama cook buu ka yahay. Marka hospitality industry waxa la yidhahda the entire waxaa loo wareegay Kenyatta. Happy-gaa lagu yahay, aadaa loo jecel yahay, servicekooda aada fiican yahay, waa expertiga meelaha loogula wanaagsan yahay. Marka laftigeena waxaan siinay Kenya space aada u qurux badan oo ah hospitality-ga. Qiyaasta waxaa la qiyaasa haddii nabadda aan helno ilaa 100,000 oo Kenyaan ah inay Soomaaliya u shaqo tegi doonto. Processkana u bilaabo. Waxaa kaloo jiro oo xaqiiqda dominant ay ka yihiin Kenyaatigu waxaa la yidhaahdo higher education. Jaamacad Soomaaliya aad tagtay uusan Kenya ka dhig macallin ka ahayn ma jiro. Kenya waxaa ula jeeda qof kastoo Kenyaati ah, laakiin 90% jaamacadaha Soomaaliya waxaa ku arkaysaa. Macnaheeda marka waxaa waaye skilled laborka ahaa ee Kenya lahaa hadda waxay u shaqo tagaan Soomaaliya u shaqaan. Taa marka maxay keenaysaa? Xiriirka labada dal waa sii adkeynaysaa. Annagana waxaan u baahannaha service aqoonta, annaga ganacsiga le ganacsiga ku wanaagsan intaan nimid labadii. Marka waa isku tolanaa hadda. Marka haddii ardaygaaga wax baranayo, jaamacad dhiganayo, uu wax barayo qof Kenyaati ah, hoteelkaa jiifanaysa Kenyaati oo gacanta ku hayo, maamulayo. Meelaha qaarkood airportka magaalada Muqdisho arrimaha amniga ugu badan ayagaa maamulo. Marka waxaa malaysaa xiriirka labada dhinac meelo badan oo kasoo furfurmaya, oo ma aha keliya in annaga keliya aan nimid meesha. Hadda laftigeeda barooqada xaggaa loo aadaa. Waanu ku faraxsanahay inaan sii adkayno oo labada dhinac heerkaas laisku aaminay ay leedahay ay samaysa haddii Ilahay raalli ka dhigo. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan mar kale umahad celiyo madaxda sharafta leh iyo business councilka howlaha faraha badan ee nala qabteen oo safaaradda ay la qabteen. Waxaana rabnaa hadda wixii ka dambeeyo wada shaqayn joogtaha inaan isla sameeyo. Wada shaqayn joogtaha isla sameyna waxaan ula jeednaa howlo badan oo qabya ahaa jiro labada dhinac. Waxaa jira heshiiskii JCC la yidhaahdo labada wadan seexdeen hadda ka hor, dhowr sano ka hor, dib hadda loo cusboonaysiiyo. Prime minister waxaa la imaanaysa ilaa sideed cabinet ah, sideed wasiira la imaanayso, waxayna saxiixi doonaa heshiisyo kala nooc ah. Xaggan waxaa laga yaabaa madaxweyne ku-xigeenka inuu tago, Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu imaan doonaa laftigiisa bilaha soo socda haddii Ilahay raalka dhigo, waa ogaan doonaa. Marka xiriirku inuu dhinacyo badan oo ka gudbay ayay maraysaa. Annaga mas-uuliyaddeenna waxay tahay inaan ka qabano. Mar kale waxaan rabaa sida quruxda badan leh ee sharafta leh ee caawa la ii soo dhaweeyey, anigoo magaca sharafta ku wato, waxaan xaqiijinayaa in la ogaado laftigayga safiirka markaad tahay, dadka qaarkood in la dareemaa muhiima, waa qofka keliya ee madaxweyne kale intuu ballan u dhigto madaxweynuhu ku taagan aad sugayso, meelay ka dhacda ma laha. Sababta waxa kale mehe karaamada qofka Soomaaliga ama qofka wakiilka yahay safiirka ayaa la qadarinaya. Ani marka waxaan ku ahay oo mas-uuliyadda igu saaran tahay idinkaa wakiil idinka ah, sharaftiina lagu hayaa. Askariga waardiinaya magaciina ugu waardiinayaa, xafiiskaan deganaya magacaa lagu hayaa. Aniga marka lii istaagaya waxaa lagu istaaga magaca lagu yeera, madaxa magaca lagu yeera. Waxaas mas-uuliyadda waa hal xabaar laga rabaa. Marka inaan taa khushuuc oo aan dareemo wax aan aniga malaha, idinkaa idin shaqeeya. Marka waxaa laga rabaa xildhibaanadu shaqada waana la wadaayaan, waana ku mahadsan yihiin. Idinkana waxaa idinka rabnaa inaad shaqadan la wadaan oo qayb ka noqotaan, aana garab istaagtaan, aad ku socotaan.
Intaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaana rajaynaa ummadda Soomaaliya meel kasta caawa ka daawanayso in shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Kenya midnimo waxay muujiyeen aan caadi ahayn. Midnimadan caawa cashar aan ka barano. Waa la isku yimid, qabiil ma aha, dad kale ma aha, Soomaali soo dhaweynayso. Safiirkay meel u dhiseen, guri baa loo dhisay, waa loo nadaamiyey. Asaga markuu xaflada lagu soo dhaweynay kusoo dhaweynaynaa, meel laga heli karo oo jirta ma laha. Waa bislaanshaha Kenya ay gaartay. Waa idinkaga mahadcelinaa. Anigana waxaa cabsi ay ugu jirta waxay tahay, war rajada layga qaba ma keeni waaya. Marka cabsiyaa ku galaysa markaa aragti dareenka jira intuu leegyahay. Marka la iisoo duceeyo in Ilaahay subxaana wa tacaala hawsha anigana ii fududeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.